Gurigeedii degtay, makeupkeeda waxeeda nii soo gudbin jirtay, gurigeeda quruxda badan ay soo duubi jirtay, way ku faani jirtay dahabkeeda, waxeeda, nolol qurux badan haysatay. Bal anigana nin inkaar qaba ahay, candadiias ku soo raray, maxaa igu wataba? Candaan soo rartay, nin meeshaa ma degnaan kariya tiri. Guri waxay degnaa inuu dumi rabaa aan mooday, hadda inuu dumiye kale maba aqaanba. Waa halka guri keliyaan kusoo arkay dooli biibaayaba, weligay ma arag dooli biibaay. Gurigiyaas ka soo raray naagta agentiga aniga noo ahayd, waxay aragtay inaan kirada la baxeeno, candan agteeda soo dejiyey. Marka masiiba isku soo dhaweystay. Okay, aniga marka waa laabtay, gabadheeda qaliinay martay, way ii caafimaaday, meesha ku laabtay Malaysia 2019, adiga 18 dhammaadkiisa miyaa, 19kii mise 18kii, labadaas ma xasuusan karo. Waa ku laabtay adiga, mid of them waaye. 4 bilaa wada joognay gabadhan. Bishii ugu horeysay habeen walba, galab walba way socotaa, waxaa soo duubaya leedahay. Waa ogtaa markuu ninku qabana, dee ninkaa waqti la qaadatid waayo, dus marba isku magaalo aynay deganiin oo kuu yimaado. Habeenka dambe u wacay, adig kaalaa dhalata, soo fadhiiso. Habeen walba sii socotaa, waa soo socotaa, cinda wax lasoo duubaya leedahay. War waxaan balaayo aad duubayso, maxaa ka faa'iidaaday? Ana war uma helin. Marka waxay dhahdaa 150, $200 ayaa bishiiga soo gasha. Dee waagaas YouTube waxba lasma daawan jirin, 5000, 4000 ku daawanayso, ma garatay? Waxay dhahday $200 oo 200 maxaa ku samaysaa? Marka aabahay baa ku biilaa, aabbaa u diraa. Okay dhahay, aabbaha hadda ani 300 bil kugu dir, waxaa ma dhaafi kartaa? Haa. Okay, naga daa wax ku taafadaali, jooji haddaba, ha bixin, iska siib kabaha, waxaan iska xir, anaa ku siinaa 300 bil walba, aabbahana uu kugu diray. Hayay dhahday. Ciwaankaas Amiir Qurux hadda waxaa la dhahaa Cana Channel. Cana Channel waxaa la dhahayd Amiire. Sidii Amiire iskaga dhaaftay YouTube-kii, nolol qurux badanaa helaba, quraac subax walba lii kariyo, qadadeeda, habeenkii xilli fiican seexano, travel, baddaan aad, baddaan kale iska aad, ani ayada waqti fiican aan wada helno oo aad u macaan. Laakiin ilmaha alla haayo, ilma meesha way imaan waayeen, anigana shaqadeeda la soo gaaray. 4 bilood waa iskaga soo tegay meeshii oo kasoo baxay. Aniga ayada habeen walba wada hadalna, aniga waqti iga dhigatay. Marka inuu baa ka dhaafay YouTube-kii, Instagram, waxna ka daayay, aniga waqti ka dhigatay, taleefonka maba baxaysaba. Anigana habiyaaba ku ahaba gabar aan jecel oo xaaskeyga ahayd. Heer waxaa gaaray taleefon gooni ah iyada bas aan kala hadlay inaan usoo iibsado oo xagga aan saarto, taleefonkan kalena shaqadeedii howlihii kale aan ku wato. Kasoo tag gabadhii aan YouTube ka daayay, aabaheedii 300 boqolana u qoray. Waa kanaa marka ciwaankii waxay siisay Cadna. Cadna lacagaa usoo dhacday. Saxaafa markuu ogaaday inuu YouTube lacag laga sameeyo, markaanu la soo gala. Marka Cadna lasoo fadhiistay. Marka Cadna laba ciwaanaad isku haystaa, Cadna Hani marka hore lahayd, Cadna Channel Amiira lahayd. Saxaafa markaasuu la soo galay. Waagaasna Soomaalida waxay ku badneed ay ku waalnaayeen waxaa la yidhaahdo prank. Prank baa qof lagu sameynaya. Wal adiga marwadaada qurux badan oo xaaskaadii ah oo prank lagu sameynayo, boodyaheeda qaawan yihiin, kabasaar la-aan ah baa arkay. Gabadheyda waa wacay, nastoo ku yiri, waxaan iska daa, naga xirta waaxa prankiga aduu qaban lagugu sameynaya, anigu ma ogeyn, dee ka bixi. Wuu iga diidan oo ka bixiyo. Okay, ani marka waa markaa go'aansadaba inaan Maleeshiya dhanka kaxeeyaba gabadhan, aaba kala fogaadaba. Anoo taas la yaabno la tacaalaya baa Saxaaf baa wuxuu keenay nin caan ah, aan magaciisa sheegeyn, nin aad u caan ah, waa taqaanaan, YouTube dadka ugu badnaa waay, dadkii YouTube-ka ugu weynaa waagii hore isticmaali jiro caan ah ayaa Saxaaf macsuumay Maleeshiya ugu yimid. Marka Amiiro Cadnay aadi jirtay, because Cadnaanta guri fiican ay degan tahay, gurigeeda waa iska xiri jirtay, Cadnay aadi jirtay badanaa. So Amiira Saxaafa wuxuu ka dhacsiiyey, furaha gurigaada keen, ninkaana la dejinayaa intooda la joogo. Anaa nin raga ahay, guriga anaa iska leh. Haddii lii sheegi lahaa, la oran lahaa, niyo Saxaaf saan lagu dhahay, furaha isii, martiya ii imaada, gurigaas ka joogta, midgaa maahay, dee siyaa oran lahaa iska joogaan. Laakiin waa aad iyo aadaa liiga qariyey, meel kale kasoo ogaaday, qofaa ii soo sheegay. Ani gurigeeda igama lumaayo, calan yaroo Somaliland halkaa ii saarnaa, TV-geygii waxaygii ma hilmaamayo. Videogiisa ninkaas galay YouTube-kiisa waa fiiriyey, inaa isaga yahay arkay guriga uu joogo oo naaga iyo dee fisqi ka socda guriga. Waa iska taqaan ragga caanka ah, waa iska fiqsi badan yihiin. Dee sariirta hadda aniga ka yimid 4 bilood ka horan ka yimid oo ilmo xalaala kusoo waaynin saameyn oo dee ku xaaraantimista ka xanaaqay. So ayada waa u aamusay.
Xilli iyada u tahay 3da habeennimo, 3 a.m. Malaysia, habeenka waxay u tahay maalin, maalintan waxay u tahay habeen, way jiifaan. Marka soo maray 3 a.m. waxaa u tahay, waxaan ku yidhi, "Xabiibi, ma bixi, gurigaada aad." Markaa guriga aad isoo wac. Haye, haye, igu dhahday, igama waalinba. Adiga one hour kadib baa ku celi, haye, ma baxda mi furiyaa waayey dhaadano nin furiya hebel ay haystaa ee ka qaado ee guriga hadda ka baxay soo dhaqsiya badan, ma fahamtay? Way naxday, taleefon qadka xiratay, way demis. Hadhow way isoo wacda marka iyadoo aarituu leh, waa ogtahay maxay ii weydiinay in guriga joogo, waa ogtahay inaan qof furaha la siiyey oo yaa ka fasax qaadatay so guri ani mali, maxay igu sheegi weyse? Soo nin saameed oo kale oo caan ah gurigay ugu sanaysan karaa. Marka masaan aad ku faraxsan tahay niyo waa daalantay dhahda. Marka wallah waa xasuustaa erigaas, ani maa daalana dhahay. Haa, okay, yaa ku ag fadhiyaa dhahda, qofku ag fadhiyaa waaye Saxaafa xagga fadhiyo iyo wiilal kale ayuu Saxaaf guriga soo dejista marka oo kirada la bixiyo iyo wiilal kale. Speaker geliya dhaha taleefanka inaa wax fiican u sheegaya oo maleynaysay. Gabadhaas hal dalqada iga dhacday marka habeenkaas, saas hal dalqad ku dhacday, waaba ka farxashaba inaan ku laabto maba rabinba. Ayadan habi ahayd, horey u socotay. Marka bisha bilaaw camal ahayd markaas, adiga ma dhammaanaynin. Bisha markay dhammaatay biilkeedii aa u diray. Markaa biilkeeda u diray, ila gabadh markaa furto 3 bil ay xaq kugu leedanaa biisha. Intaas aniga iyada ma wada hadlayno. So wiil waxaa jiro aada u gaaban oo caan ah, magaciisa ma sheegayo, baa meesha deganaa. Gabar buu guursaday. Marka gabar ayuu guursaday qurbaha joogta, guri buu u baahnaa. Marka Saxaaf ayay ninkana saaxiibo yihiin. Saxaafa wuxuu dhaha, "Niyo anaa guri ku haayo, gabadhan hadda la furay gurigeeda ayaa kuu wareejinayaa." Hayo waaye. Amiir waa loo sheegay, way aqbashay. TV-gii 75 inchiga ahaa Saxaafa qaatay, fadhigii Saxaafa ka qaatay, qadadii Saxaafa qaatay. Intaas Saxaaf ma oranayo ninka raali gelinay gurigiis kusoo celi ma dhahayaan. Inay gurigaan burburiyaan bes dana ugu jirto, maxaa yeelay Saxaaf YouTube-ka waagaas lagama daawanayo without Amiira. Amiira aana YouTube ku jirin cid daawanaysa malaha. Amiira aabaheeda wacatay, iyada gurigeeda u baahanta, aniga way jecesha, aniga waa jeclaa, ilaaha been caay. Aaba hanad ku soo wacay, tiri, "Maya, aniga gurigeyga Saxaaf buu iibinoyaa, habina kumee." Okay, aabaheed yiri, "Ninka haddaa u baahanta anaa wacayo," yiri aabaheed. Nana aabaheeda isoo wacay, wuu i waayey. Aabaheyoo la hadlay, aabahay amka dambe soo wacay, ka qabtay. Aabahey arrinta ii sheegay. Oday aabaheed waa wacay, waa iswareysanay. Ninka gabadha gurigeeda u soo celi, hadda anoo ku maqlaayana asxaaba ila joogta, rajacti dheh, hadda gurigeeda u soo celi. Haye waaye, rajacti adheh. Ayadoo isoo wacday, waa heshiinay, meeshaas ka xaalmarsanay. Bal waa kanaaye, sidee Amiiro ugu sheegi kartaa Cadna waa markii Saxaaf inaanay iyada isku noqon ilaa iyaga raalli kama ahan, maxaa yeelay Amiiro inay YouTube ku jirto ayaga dana ugu jirta, because Amiir la-aan ma qadayn karaan. Way u sheegtay Cadni, u sheegtay Cadni, u tagtay, wax ku dhahday ninkii ku noqday ogaada. Saxaafa qolka soo baxay u sheegtay. Marka Cadna waxay dhahday, niyo ninkan gurigeeda ku noqotay, ninkeeda ba isku noqdeen. Saxaaf telefoon uu gacanta ku hayay, TV-gii weynaa oo meesha yaalo soo qaato ku dhuftay, dagaaloo meesha ka dhaliyey, buuquu ka dhaliyey. Iyadoo ooynaysa soo wacda. Marka waxay ku dhahday, niyo.